Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno maanta qalalaasihii Baydhabo iyo mucaaradkii oo Xamar jooga, oo ugu horeeyay Shariif Xasan iyo Farkeeti. Mucaaradna lama dhihi karo, muxaafadna lama dhihi karo. Hadafkooda ugu weyn ayaga waxay tahay in Digil iyo Mirifle ay kala gooyaan. Taan waa dhici kartaa in la kala go'o haddii shirkan hadda Baydhabo ka socdo oo hadalkooda loo fuliyo. Dadkaas Digil iyo Mirifle waa ku kala go'ayaan, waayo waxay yihiinba malaha. Marka hore aan ka hadalno, waxaan ka hadlaynaa Farkeeti. Anigu Farkeeti ma aqaano, laakiin aabihiis si fiican baan u aqaanaa, zuriyada uu ka soo jeedo. Waxaan si fiican u aqaanaa Maxmed Nuur Lushariiri iyo Cabdiqaadir Aadan Zoobe almarxuum, Ilaahay ha u naxariista. Dadkaas waxay ahaayeen dadka dhuuxooda ka shaqeeya Digil iyo Mirifle ay ahaayeen, dad wadani aho oo u taagan qadiyadda Digil iyo Mirifle ay ahaan jireen. Markii Farkeeti uu noqday wasiirka maaliyadda, waxaa ma aragtay la isla gartay dadkii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen maanta nin fiican baa ma aragtay wasiirka maaliyadda loo dhiibay. Annagu waxaan islahayn ma aragtay ilaa 1960kii Zoobe ayaa maaliyadda hayay, lacag wasaaradda lacagta, maadaama uu duriyadiisu ka soo jeedo oo dad siyaasi lagu tilmaamayo. Waayo Zoobe wuxuu bartay sida loo qaso, loo walaaqo Hawiyaha iyo Daaroodka. Markay saas u walaaqaan, asna saasuu u walaaqi jiray. Laakiin Farkeeti wuxuu noqday, wuxuu qasayba Digil iyo Mirifle. Taa maxayna tusaysaa? Inuusan khibrad u lahayn siyaasadda, uusan akhrinin hataa buugii kutubadii uu maaragtay uu diyaariyey Cabdiqaadir Aadan Zoobe, inuusan akhrinin. Waxaan Farkeeti kula talinayaa intaad maraka wax magaratadaas aa ka soo tagtid, raaligelin aa ka bixisid dhibaatada aad geysatay oo gurigaaga hubkii la gashay oo ciidan ku aruurisay, ay kaa aqli badiyeen Shariif Xasan iyo gruubkiisa. Waa in marka hore raaligelin ka bixisaa. Sabab waa ku jecel yihiin Digil iyo Mirifle. Xaqiiqdii markaan ka hadalo, dad nin la jecelaa tahay, nin mudanaa tahay inaad madaxweyne noqotid, laakiin qaabkan ma ahayn inaad adig u dhaqantid, aad koox wax magarataha adna aad ma aragtay aad soo dabagashid. Si kastaba ha ahaato, wixii waa dhaceen. Shirkan hadda la leeyahay Baydhabo lagu qabanaa, yaa la heshiisanayaa? Digil iyo Mirifle gudihiisa maa dagaalsan? Beelo dagaalsan annaga ma ognihi. Shan qofood, afar qofood oo macaarad ah in shir loo qabto oo aanan taladoodana aanan ka go'in Mirifle iyo Digil iyo Mirifle dhexdooda in kuwaas shir loo qabto, taas horta hadafkooduna waa ognahay. Sida horey loo sheegay, ayagoo doonaya Shariifka oo wata nin Habargidir in guddoomiye ku-xigeen laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, kana uu wato Farkeetin oo wato nin Daarood in laga dhigo. Taa ma soconayso, marna ma soconayso.
Yaxaaska dhulyaalkayaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalkayaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigoodan. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale.
Yoolko yaryar caqaa ku yuumo yaanyadu ka yurisaa. Yambadii xeerta yaxdo yurey afuufa yoolko yaryar caqaa ku yuumo yaanyadu ka yurisaa. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaal yaalaha yeelay maylaan jookeeyey yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaal yaalaha yeelay maylaan joogteeyey yuftigan jira iyo yaasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylaan ka yacni, maylaan isaga yacni, oo isaga yacni, maylaan isaga yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylaan ka yacni, maylaan isaga yacni, oo isaga yacni, maylaan.